Had iyo jeer suugaanyahanku Weersame, Hadraawi, Gaariya, giddigood markaad eegto af Soomaali bay ku gabyayaan, laakiin siday isu saarayaan dadkeenna caadigii isuma saari karno. Waa mawhibo iyo aqoon Alla bixiyo oo uu dad yar oo gaara la siiyo. Waxaa caawa halkan lagu soo bandhigayaa abwaan suugaanyahan macallin abwaanadeenna ka mid ah ayaa caawa suugaantiisii iyo aqoontiisii halkan ku soo bandhigaya. Marka ugu horreeya isagaan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiyada, waayeelka iyo waxgaradka dhaqanka iyo dhallinyaradii haweenka ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa looga hadlay Weersame, waana raggii dhallinyarada ahaa ee hadda maanta abwaaniinta qaranka ka ah. Abwaaniintana waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo. Dhallinyaradan anigu kelmad odhanayaa, dhallinyaradu waxa weeye maanta daayarta joogtaa waxa ay u baahan tahay inay waayeelka, aqoon-yahanka iyo suugaanyahanka waxa ay qoraan iyagay u qorana ay akhriyaan. Had iyo jeer suugaanyahanku Weersame, Hadraawi, Gaariya, giddigood markaad eegto af Soomaali bay ku gabyayaan, laakiin siday isu saarayaan dadkeenna caadigii isuma saari karno. Waa mawhibo iyo aqoon Alla bixiyo oo uu dad yar oo gaara la siiyo. Marka waxay u baahan tahay aqoontiinay dhisaysaa, tacliintiinay dhisaysaa, hadalkiinay dhisaysaa, af Soomaaligiinay dhisaysaa. Dhallinyaradu waxay u baahan tahay buugaagtan inay iibsato, waxayna u baahan tahay inay akhrido. Aad iyo aad baan abwaankana ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanaan u hambalyaynaynaa. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo dadka caawa halkan ku soo dhaweeyeyna aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.